Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo Muuse Biixi. Haddaan u cusubtihiin, subscribe like noo saara, commentigana hoos ku soo qora. Haddaan ku socdo Muuse Biixi, Somaliland waa iska qaban weyday. Dadkan Hargeysa iyo meelahaas jooga oo dhan waa dad korka laga haysto. Hadda hadma marmarsiyo keenaa. Bal hadaladiisa ila dhegeysta, dhegeysi wacan.
Xisbiyada mucaaradkiina sharciga maanta waxaanu nahay saacaddaanu joogno xisbiya ku meel gaadha. Bisha 28-keeda waxaana laga rabaa qolada ururada imika waxaa laga rabaa inay keenaan intaasoo qof lacagtaa bixiyaan, tallaabaa qaadaan. Saddexdan xisbi waxaa laga rabaa bishan ku jira 28-keeda inay keenaan sharciyadoodii oo dhan, dhismahoodii, guddigii fulinta, golihii dhexe, xeerkay ku kala baxaan, hadday wax dhacaan si ay isu bedelayaan, political programka dalku xisabanayaan. Intaasay guddiga diiwaangelinta laga rabtaa. Xisbigii keeni waayaa halkaasuu ku harayaa sidii xisbigii Udub.
Wakaa doorashaa laga sugayey. Wuxuu ku leeyahay ururadu waa inay keenaan lacagtii, dadna keenaan, iska soo xulaan xisbiyada. Wuxuu leeyahay waa inay qaabkay u shaqeyn lahaayeen, hadday wax dhacaan si isku bedeli lahaayeen, wax walba waa inay keenaan. Xisbigii aan keeni waayena halkaasuu ku harayaa. Waa iska cadda. Waxaa weeye waa weligaanaa meesha kor ka heesanaya, waa dhibaato. Waxaa Muuse oran lahaa, Muusow, Riyaal waa ka degay, Siinaayo baa fuulay kursiga, waa ka degay, adiga waa fashilmatay. Markaad xilka qabatay Laascano waxaad tiri dadka hala baabi'iyo. Nin xanaaqsan oo dibirsan oo waxaad u ekeed uurkooyi isugu soo ciilay, waana kaa muuqataa in aada ciisheysan tahay. Waxaana tiri dagaalka anaa damin kara, anaana daari kara, inkastoo Dhulbahante iyo jamaahiirtoo dhanba dagaalkaagii ee iyagu iska dansheen oo xiidadii u siibeen. Waxaa Muuse ku oran lahaa, 2 sano baad waddanka haysataa oo aadan madaxweyne ahayn. Madaxweynimadana waa qori isku dhiib. Awalba dowlad goboleed baad ahayd, jamhuuriyad ku wareeray. Haddana taagtaadi waa aragto, dhulaadan lahayn baad leedahay anaa iska leh, anaa qabsanaya, xuduuddaan soo xiraya. Xuduudda nin adoo kaloo kaa xiniya waaweyno Dhulbahanta ahoo xiniya leh baa se kaa qabanaya, ma xuduud baa gaartaa? Waxa weeye dadka ilmahooda ayaa dab ku shubaysaa. Muuse Biixi, ilmaha soo guraysa cesho, ee la noqo meeshaa lo-da iyo ariga kasoo bandhigaysid. Ilmaha aad soo guraysid intaa qoryo ku xirxirtid, dadka tus. Taagtaada intaa tahayna waa og tahay, itaalkaaga itaal barbaro uu noqday Muuse. Waxaan ku oran lahaa dagaalka aad soo wadid jooji, haddii kale oo jamhadda u dubi jiray. Nin soo dagaalamay maaha, nin aqoon ku filan haysta maaha Muuse, laakiinse wuxuu haystaa inuu dhaho Dhulbahanta hala baabi'iyo, xagga ha lagu duulo, mara uu dhaho Hawiye waa qadaad weyn. Yaa intaa keliya bay maskaxdiisa ku kooban tahay. Xasan Maxamuudna shalay waa la caayiyey, maantana haddii uu lacag siinayo Muuse la jiro, dee qofka hadduusan damiir lahayn sidaasaa lagu yaqaanaa.
Daawashadiina waa ku mahadsantihiin. Waxaan leeyahay barnaamijka halkaas aan uga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.